Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, maasha Allah, meel kastaa joogteen, meel kastaa iga daawanaysaan. Maanta waxaan rabaa, maanta ducana ma ahan waxaan ka hadlaayo, mana ahan wacyigelina ma aha. Maanta waxaan rabaa wejigayga waxaan la dagaalamayaa pigmentation skin, ma fahanta? Face wejigayga waa ujeedaan, more pigmentation uu leeyahay. So maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago kafeegaas nus qaadan ka qastay qaadada foodeeda, ma fahanteen? Caano yarna waan ku qasay, ma fahanteen? Caanahaas koobka kuma wada qasin, laakiin wax yar oo caanaan kaga qasay, ma fahanteen? So waxa aan isku qasay waa kuwaana, waa idin tusinayaa, waa kuwaas mujeedaa, wax badan ma ahan, ma arkaysaan? Ya intaas iyo malab yaraan ku dara. Malabka waa iga dhamaaday, malabkii xagee geey talo? Raa caag malabka aawa, caag malabka hadda aan ku shubay waa kana, waa helay. Malabka waa iga dhamaaday, malabkaas waa mujeedaan, xoogaa yaraan kaga qastay, ma fahanteen? Marka caanahaas iyo malabkaasaa maanta wejiga marinaynaa, waa tijaabinaynaa iyo kafeega, ma fahanteen? Bismillaah. Yaa maamada waxaa pigmentation a wareeriyey, mogtahay? Oh, sorry, inaan gacanta ku marsado waaye, iga raali aado, igu halaabay haddii kale. Inuu xijaabkan ku tukanayno iga halay ma rabo. Timeegan wejigay ku yaalaan, ilaahayo. Yaa marka iga raali ahaada. Intaan rabaa maantana isku fiiriyo waa pigmentation ay wareeri. Pigmentation wax la yiraha mataqaanaa? Ya I have more pigmentation ayaan leeyahay. So marka ma fahanteen? Waa laga cabsacabsanaya maamada, dhiig may marsanaysaa isleeyahay. Waa kafeey ah, Nescafe waay iyo malab iyo caana isku qase. Caanaha wejiga wuxuu ka saacidayaa, wuu cayilinaa wejiga, caanaha way cayiliyaan, ma fahante? Kareemooyinka caanaha ka samaysan aniga jeclahay, badanaa online-kan ka dalbadaa, ma fahanteen? Intaad maanta dhan Walmartiga dukaamanka aad ku wareegtid ma arkaysa kareem caano ka samaysan, laakiin online waa buuxaan. Indhaha dushooda xitaa waa la marinaa. Dadka waxay dhahaan indhaha dushooda waa laga ilaaliyaa. Yaa maamada maanta waxaas idin hesho pigmentationkaas ay weri, bal xoogaa daqiiqadan ku daynaa, kabacdina waa arkeena siduu noqdo. Okay, waxaa laga ii malaynaa inaan dhiig kuuji dhaqana, dadka dhiig yacabka dhiigkii kuuji dhaqdaan isle. Yaa ma fahanteen? Oo pigmentation waa i wareerisa kow dheh. Cashiraa dabka ii saaran, digiri waxaan isku karinayaa bariis misri, bariis aan karinayaa caawa, nooga dhigan tahay. Yaa misrigaan dhihinaya salbuko, salbuko, salbukii bariis aan karinayaa. Shaana waa kariyey, mar dhowna shaqaan tegayaa. Intaan shaqada tegina waxaan is iri bal wejigaan kaa dilmay, wax kasta ku tijaabisay, wax kasta marisay, pigmentation maba remove garoobayo. YouTube-kan ka arkay kafeega inuu wejiga u fiican yahay biyo caanaha laysku qasay, waa tijaabina. Hadda kahor waxaan daawaday maamo oo iyadana saas oo kale Soomaaliyeed bay waxay xayeysiinaysay faasiliinka inuuna wejiga haleyneynin, wejiga intay marisay ku dhoobtay ay tiish saarsaartay. Maamada saa tijaabisay, bal ha ishtira, bal wejiga bal sidii muu noqon kuu noqon doonaa, wax isbedel male, wejiga loo iga sii madoobay. Aan awalba faasiliinka ma jecleen inaan wejiga iska mariyo, laakiin jirka kale waa marsadaa. Waxaan kaloo mariyaa yaa Laga cabsana, cabsi cabsi waaye. Malabaa ku jira, malab, malab iyo caano aan ku siiya. Maasa uga dhigo waya mujeedaa yaa maas ayaan uga dhigayaa. Face mask maa la dhihi jira. Usmaankayga xitaa cadcaday noqdeen, mujeedaa. Isniintara waxay haysa camal. Yahu yaa kaafiyo, way la yaabi doontaa maanta. Maamada maxay sameynaysaa? Maamada ducada maanta maxay sameynaysaa? Isdheesin yaa maamada wacyigelintii ducada. War hataa YouTube waxaan ka daawada, asxaabay, waadi ka ilowsayd caligaa la dilaa diina iisoo sheega bal. Qasaasta waa lagu fuliyaa koo YouTube oo magaciisa YouTube-kiisa waxaa la dhahaa Warqaadna ma ahayn, muxuu ahaa, war hebelo waa la dhahaa. YouTube kasta waxbuu iskala baxay. Yaa ambasha, insha Allah kheyraa la baxay. Yaa YouTube-kayga waa insha Allah kheyr. Waa kaasa hadde pigmentation. I'm fighting with pigmentation skin. Waa laga cabsanaya fildarada yarnaa noqdo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ul qaaday tun aha maamadii, ul qaaday tunay noqotee. Halka fildara ay qabtay dheheen yaa waa ul qaaday tun. Ma fahanteen? Yaraar aadameyga meeshaan kasoo jeedaan laga cafiya. Meesha sujuud ku sawirneed waaye. Hadaakaasa wax yar u kaadinaynaa, kabacdi dhegdhega iyo malab, malab waan ku jira, malab iyo waxaa isku daray iyo caano iyo waxaa isku daray, maxaa la yiraahdaaye, ay kafee. Ma fahanteen? Xoogaa few minute aan ku daynaynaa, waa ka dhaqaynaa kabacdina. Ma fahanteen? Let us see how it's become my face. Michael Jackson oo la wareysana muxuu dhaha mataqaanaa? Maxaa isu cadaysaa la dhaha waay yaa maxaan la dagaalamayo yiri pigmentationka skinka la dagaalamayay. Yaa wejigaygaa different colors noqday, skinkaygaa different colors noqday. That is why aan waxaan la dagaalamaya pigmentation skin. So jirka dhan isku ekeysiyo dhah, bas waaba dhaqayba. Maxaa pigmentation ii wareeriyaa dhah. Yaa muxuuba hee pigmentation ii wareeriya, waa bas waaba dhaqayo. Hadda Soomaalida sidoo kale waxay sameeyaan, waxay dhahaan kareemooyin xaysiiyaan, kareem heblo waa la dhahaa, caddaan waaliyu ku siina. War ani caddaan ma raadinooyo, caddaanta waa loo dhashaa, ma fahantay? Midowgan waa loo dhashaa. Ani midabka ilaa ii abuur lama dagaalamayo, laakiin wejigayga wuxuu ka noqday discoloration uu sameeyey, pigmentation uu sameeyey. Skinkayga intiisa kale waa isku egyahay, maasha Allah waaye. Laakiin balaayo waxay ka taagan tahay wejigaanow maxaa lagugu daaweeyaa? Waxa kareemooyin guriga i yaal waad yaabaysaa oo midba midka kale yaa uu ka qaalisan yahay. Yaa kumanaan doolara igaga baxda, kumanaan doolar la dagaalanka pigmentationka yaa. Laakiin alxamdulilah, hadda caanahaas iyo malabkaasaan bal fiirinaynaa siduu noqdo. Ma fahanteen asxaabta? Garaal aada ciradeeda meelahan kasoo jeejeeda iska dabool gacmeygana inaan qaaqaawiyo ma jecli, garaal aada. Marka maasha Allah, maanta pigmentationkaasaan arkaynaa inaan bal siduu kafeega ka dhiga naagaha hadday run sheega. YouTube ley inaan ka daba tagaa rabaa beentooda, beentooda ma arkaysaa? Inaan ka daba tago aan rabaa. Horta maamadaas way ku fashilantay oo tiri, maxaa la dhahaaye, baasiliinka wejiga ma madoobeeye. Yaa intaa wejiga ku dhaboqdo tiish la saar, daqiiqado ku daa, wejigaaga wuxuu kusoo baxay smoothie oo kaano kusoo baxa oo dhadhalaal balaa balaa ay tiri. Markaa rabnaa mariya, markaa rabnaa mariya, wejiga awal iga bahdilmayba, ma fahante? Xilligan uurka lahaa cadceed sunscreen ma marsan jirin, ma fahanteen? Hadda waa kaas hadde.
Marka xoogaa ku daynaynaa, uu soo qalali rabaa ya. Markuu soo qalalo soo dhaqaa, markaan soo dhaqaa bal haddana kaamirada usoo laabanaya, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala taas idinla wadaaga, bal idinkana ila tijaabiya. Gacmeyga kaasaan ujeedaan dhaldhalaalkaas ay noqdeen ya. Waa malabkii waxaan ka sameeyaa idin dhahay, waa caano, waa kafee, Nescafegaas iyo malab waan isku qasay. Marka kafeega uu fiican yahay dhaheen, pigmentationkii waxaas wuu kaa caawinayaa, removing pigmentation ku sameynayaa, wuu kaa remove gareynaa. Laakiin one day kumar ma remove garooba, wuxuu u baahan yahay every day la mariyo, every day. Maamada maamo shaqeyso oo gurina ka shaqeynayso, iska mashquul badan, shimeeba ka gaaray, YouTube-kiiba waqti u haynin yaa, ducooyinkiiba waqti u haynin iyo wacyigelintii. Marka waa kaasaa hadde maanta cabsi cabsidaas waa ka shidata yaa yam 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 ya yam yamtaasay ka shidanta maanta. Qofki ifiir waa igaroora maanta. YouTube subscribe oo ii saara iska dhaafe, cabsi cabsi, waraab waraab, horar horar aan ku naqanaan ku dhaha ya, horar horar ayaan ku naqanaya. Qofka maanta wejigeyga arko wuxuu leeyahay, "Maamada see ka naqatay? Cabsi cabsidaana maxay ahayd?" Ya wallahi bila waa yaab, waa imtixaan ciilka igu haya pigmentationkan. Wallaahi bilaahi wejigu iga haleeyay ya. Wax kaloo fiican idinkan commentiga igu soo qoro ya. Aan iibsade waxa pigmentationka amba maxaa la dhahaye dark spotka amba maxaa la dhahaye u fiican, bal iisoo sheega. Vitamin C waa marsadaa, ma fahanteen? Vitamin C-ga pigmentationka ma remove gareynayo, just waa anti aging waa, ma fahanteen? Laakiin bahashaan keliya aan hadda marsado iyo waxaa kaloo hore u marsan jiray kareemooyinka iska normalka naturalka ah ee marsan jiray. Hadda koo waxaa guriga iyaal dhidhin la dhahayo oo Soomaalida soo saartay. Bal kareemkaas dhidhinka muxuu fiican yahay? I think kareemoonka la isku qasqasay inuu yahay, ma fahante? Kareemkaas markaan mariyey wuuba igu soo batayba, maaqama wixii gudihi ku jiro soo wada saaraya oo iga remove gareynaya, I don't know. Wax marka inay igu soo bataan aan arkani, waaba joojiyaaba, waaba joojiyaaba, fahanteen? Marka insha Allahu tacaala pigmentationkaasa maanta la dagaalamayaa. Today is the day of the fighting of the pigmentation waaye. Soo marka saas ogaada, qaybtaas idin rajeynayaa. Marka kaasa kheyr badan saxaabey ya. Halaha bishmanka halaa sir kale ka baniyaa, inta kale waa wada mariye, intan dhan waa mariye, waa iga qalala malaha. Indhaheyga iyo jirka dhan waa. Insha Allah isku soo noqonayna, kheyr idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Saxaabta love-ta, like-ta, hadda waxaa maraya 1533 maraya. Insha Allahu tacaala wixii kaloo ka badan iigu dara waxaad awoodaan. Waan idinkaga mahad celinaa intaad gaarsiiseen. Subscribe-ka waa xaggiina, like-ta waa xaggiina, share-ka waa xaggiina, dhiirigelinta. The more aad subscribe-kii badaysaan, the more oo kastoo gees gees soo noqonaya. Hadda kaamirada xoogaa waa isbaranoonaa, ma fahanteen? Awal waa shigshigi jiro, ma fahanteen? Hadda laakiin shigshig ma jiro, everything excellent waaye. Soo marka insha Allahu tacaala kheyr badan. Gacmihii isku dhigdhigaa, ma jeedaa? Waa malabka, waa waxaas ya, malabka waa malabka, malabka, malabka ma arkeen keenaya wejiga ma laga fiiqi karo, because wejiga aniga baal saliidana kulama qasin, wejigii qalalan aan mariye kafeega wejiga markaan soo dhaqayba aan ku siiya. Marka insha Allah bal aragno next video iyo wejigayga soo noqda insha Allah. Ya, bye bye, la yaabinayaa khayr badan. Caanaha Caanaha inta kor xulbiya caana isku qastoo marsada, xulbada marka iyo caanaha aan isku qasta. Yaa waa isku qasay, waa mariyey, dhaqan kaga dhigaan ku dhaha. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku soo naqanayna insha Allah. Malabkana wejiga wuu nafaqeeyaa, caanaha way nafaqeeyaan, kafeegana waxaa waayey cadaan uu siinaya dhahan, laakiin ana cadaan ma raadinayo. Waxaan rabaa wax iga remove gareeya wejiga discolorationkayga ah, ma fahanteen? Cadaan Ilaah ii dhaliyay, alxamdulilah, xiiso ma qabo. Midabka Ilaahay kuu abuurana ku kalsoono, naftaadana ku kalsoono, adigana isku kalsoonaatida muhiim ah. Maa inaa midabka Allah subxaanahu watacaala kuugu talagalay inaad la dagaalantid. Ana pigmentationkan wejigan originalkayga muusan ahayn. Marka inanta ahaa, marka guursada wejiga iga bedelmay oo uurka aan yeeshay, ilmihii iigu horreeyay wejiga igaga bilowda. Waxaan haara yaroo mardoowe ku ekaayeen halkan, kabacdi wejiga dhan ayuu saameeyey. Marka saas waayey. Marka hormoonada jirkaana keenayaa la dhahay. Marka alxamdulilah xamdan kasiir, Ilahi wuxuu keena waa looga mahad celinayaa, laakiin Ilahi isku dadaalo ku dhahay, ma fahanteen? Laakiin adiga ilaa midab Ilaahay kuu abuuro, midab madow ah oo jilbis ah oo dhalaala aduu Ilaahay kuu abuuray, inaad intaa kiimika qaadato dhoq isku siisid aad xaraam weeye. Kalarka Ilaahay kuugu talagalay ayaad bedeleysaa. Iska dhaafa dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed oo is dhaqaaya oo is cadaynaya, ma fahanteen? Midabkaaga originalka ah kuu kalsoono oo Allahu subxaanahu watacaala kuu abuuray, kaasaa kuu wanaagsan inaad aamintid, kaasaana kuu wanaagsan inaad wax alla wuxuu Ilaahay kugu siinaya aad Ilaahay kaga shukrisid, ma fahanteen? Haddii uu guur wanaagsan tahay, haddii dhaqaala tahay, haddii shaqo abuur tahay, qofka shaqsi ahaantiisa ku xiran tahay mooyaane, laakiin kuma xirna midab la dhaqay oo la bedelay, kuma xirna. Boqolaal ayagoo midabkooda cadaan ku dhashay ayaa naftina nolosha ka dhacay. Cadaan wax macnaa ma samayso. Boqolaal madow ah ayaa dad wanaagsan ah. Marka midabkana ku kalsoonaada. Madowga waa Ilaaha abuuray, cadaantana Ilaaha abuuray. Marka waxaa fiican Soomaalida kiimikada isku dhaqaysa inay iska dhaafto. Cancer skin laga qaadaa. Marka insha Allah xanuunada kansarka skinka ku dhaco ayaa laga qaadaa. Waxaas oo midabka Ilaahay lagula dagaalamayo. Madowga midabkaas maqaarkaas kore waxyaabo badan oo Ilaahay ugu talagalay inuu ka ilaaliyo maqaarada hoose. Saddex maqaar uu bini-aadanka leeyahay: maqaarka koowaad iyo maqaarka labaad iyo maqaarka saddexaad. Maqaarka koowaad haddaad dhaqdid ee aad baabi'isid ee aad la dagaalantid, ogow adigana maxaa la dhahay, maqaarka labaad oo aada u gudubtid, maqaarka labaad xanuunadu gudbinaya, ma xamili karaya. Siduu maqaarkan kow uu dabaysha iyo cadceedda iskaga difaaci karo, maqaarka labaad adkeyso ma lahan. Maqaarka saddexaada kasii jilicsan. Saddexda maqaar waa kala adkeysi badan yihiin. Inaad saa u fahantidaa fiican. Please iska daaya, iska daaya. Taasna waa wacyigelin koobaad oo idinkugu soo dhex daro xagga midabka ah. Midabka Allah subxaana watacaala ku siiye ku kalsoono, okay? Ma fahanteen? Anuu wejigayga pigmentationkaas bes le kala dagaalamooya. Alxamdulilah xamdan kasiiran, waana ku kalsoonahay. Gabdhaha madmadow waa gabdha dahaba, waa gabdha qaaliga, waa gabdhahan la heli karin. Wiilasha madmadow waa sidoo kale, waa wiilal qaali ah ayagana. Qofka walba midabka Ilaahay ku abuuray ku kalsoono. Saas adii rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Wejiga xadda waxaa moodaa inuu yara i cuncunaya. I don't understand cuncunkaas waxa keenaya, ma fahanteen? Ya cuncunkaas waxa keenaya ma aqaano. Marka kafeega iyo caanaha aan isku qasay iyo ma arkeen kule meelaha cadcad cadaatay aan moodaa inuu igaga sameeyey, bas dhaldhalaalka nalka miyaa, ma ogi. I don't know, let me see. Raakaasaa wejigayga, ya raakaasaa dhacdhacdhaca. Marka balaa aragna walaalayaalo, wejigan waa i wareeriyay aniga. Meeqa sanaa la dagaalamaya pigmentationka, mataqaanaa? Tan iyo marka uurka koowaad aan yeeshay ilaa iyo 10-ka cunug aan ka dhalay la dagaalkaasa ku hay. Waaga Afrika aan joogmaba garanay inaan la dagaalamo. Marka Amerika imaadaan la bilaabay, astaqfirullah. Laakiin marka hore wadanka Afrika aan joogay, maxaa la dhahay, kareem alla kareemka glycerinka caadiga xataa wejiga iska marsan jira. Wax aan care garey jira maba lahaynba. Hadda markaan arkay dad Maraykan ay imaada, bal hadda Maraykan bay joogtahay, bal skinkaaga wax ka bedeli kara ka samey bal oo midabkaaga originalka kugu soo celi kara, ma fahanteen? So alxamdulilah xamdan kasiira. Marka insha Allahu tacaala pigmentationka Allah iga reebay, iisoo duceeya. Wejigayga discoloration uu igaga reebay, weji kala kala nuuc nuuc oo iga dhiga aniga dhan, ma fahanteen? Muqshabeel muqshabeel camal. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Markaan isku soo dhaqo isku soo laabanaynaa insha Allah. Bye bye.